الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، mowduuca aan insha Allahu tacaala maanta ka hadlayno waa mowduuc ku saabsan musiibadu marka ay dhacdo qofka muslimka ah waxa looga baahan yahay ama qofka muslimka ah waxa laga rabo. Mowduucan waa mowduuc runtii aada u guda weyn, wuxuuna asal ahaan ka hadlayaa asabru cinda almasaa'ib wa khaasatan cinda faqdi almaxbuub. Markay qofka musiiba ku dhacdo inuu sabro, khaas ahaan qof aad jeceshahay markay dhibaata ku dhacdo ama aada weydo oo uu kaa dhinto inaad ku sabirto. Mowduucan asal ahaan wuxuu la xiriiraa geeridii naxdinta lahayd oo ku dhacday ummadda muslimiinta ah meelay joogaanba, oo ahayd geeridii Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Wuxuu marka mowduucan uu u yahay sabirsiin ama tasliya ummadda muslimkaa meelay joogaanba. Wuxuu kale oo tasliya iyo sabirsiin u yahay sheekha, caruurtii iyo ehelkii uu ka tegey. Wuxuu kaloo mowduucan sabirsiin iyo tasliye u yahay qof kasta oo muslim ah caamatan oo dhibaata ku dhacday ama qof uu jecel yahay dhibaata kaga dhacday ama uu ka dhintay, ayuu asna sabirsiin mowduucan u yahay. Marka waa mowduuc atraaf badan taabanaya. Mowduuca dhexdiisa insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa shan arrimood. Kow, muqadima, hordhac mowduuca kuu bidhaaminaysa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxa la yidhaahdo sabirka, sida uu Qur'aanka iyo sunnada Nebigu sala Allah alay slam ay noo jeclaysiiyeen. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka hadli doonaa sabirka waxa la yidhahda sidiisaba. Waxaa dhici karta dadka badankoodu sabirka inay ka haystaan afkaar kala duwan. Marka maxaa sabir la yidhaahdaa? Waxaan kaloo insha Allahu ka hadli doonaa qisas dadkii hore ku dhacday iyo sidii ay u sabreen. Qisaskana waxaa ku sugan sabirsiin iyo kudayasho baa qof kastoo musiiba ku dhacday ugu sugan. Iyo mowduuc qeyb ka mida mowduuca oo muhiim ah oo ah maa yuciinu cala sabri, waxa sabirka kugu kaalmaynayo, iyo khaatimada mowduuca. Ikhwaani, waxaad ogtihiin alcabdu, qofka sidiisaba bini aadamka ah, laa yakhluu min xaalatayni, laba arrimood mid unbuu ku dhex jiraa qofku. Qof kasta oo bini aadam ah laba xaalo ama laba arrimood mid unbuu ku sugan yahay. Ima an yakuuna fii khayrin, inuu ku sugan yahay khayr, maa yuxibu, waxa uu jecel yahay buu ku dhex sugan yahay, wayandafic canhu lmakruuh, wixii uu nabcaa oo dhib ahaana markaas uu ka maqan yahay qofkaas. Qofka xaaladaas hadduu ku jiro maxaa laga rabaa? Hadduu khayr qofku ku dhex sugan yahay, barwaaqo, ehelkaagii, caruurtaadii, reerkaagii baad haysataad ku dhex sugan tahay. Dhinaca labaad, haddii qofka ku dhaco waxa uu neceb yahay oo uu dhibsanayo ama musiiba hadday ku dhacdo, maxaa qofka laga rabaa? Qof kastoo bini aadama ama wuxuu ku dhex sugan yahay khayr iyo barwaaqo, ama wuxuu ku dhex sugan yahay mushkilo iyo musiibo iyo balaayo ku dhacday. Labadaas mid wey. Labadaasba maxaad samaynaysaa, ikhwaani? Haddii qofka bini aadamka ah ay waxa uu jecel yahay uu helo, waxaa laga rabaa inuu sameeyo laba arrimood oo waaweyn. Koo, waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u qiro nicmada uu u galay, oo weliba nicmadaas uu ku shukriyo, oo haddana uu u kaalmaysta nicmadaas daacada Ilaahay u kaalmaysto.
Saasaa qofka laga rabaa. Haddii Ilaahay kuu nicmeeyey, caafimaad Ilaahay ku siiyey, ama Ilaahay maal uu ku siiyey, ama Ilaahay nicmo uu ku galay, inaad ka shukrido, aada u kaalmaystana taacada Ilaahay. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofkii saa sameeya inuu usii badiyo. Muxuu Ilaahay leeyahay? Lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukridaan waan idiinsii badinayaa. Hadday qofka ku dhacdo waxa uu dhibsanayo, ka faqdi maxbuubin, qof uu jecel yahay buu waayey oo ka dhintay, hami iyo murugo ayaa ku dhacday, Xusni ayaa qofkii ku dhacay iyo walwal, qofkaas waxaa laga rabaa fa calayhi an yasbir, inuu sabro ayaa laga rabaa, inuu sabro wixii ku dhacayna uu ka raali noqdo oo Ilaahay uu raalli uga noqdo oo uusan Ilaahay u caroonin. Walidaalika waxaa la dhahaa man kaana fi daraa'i saabiran wa fi saraa'i shaakiran faxayaatuhu kulluhaa khayrun. Qofkii markuu ku dhex jira dhibaato sabra, markuu ku dhex jiro wanaagna shukriya, noloshiisa oo dhan waxay noqotaa khayr iyo wanaag bay noqotaa, khayr iyo wanaag bay noqotaa. Waxaa nabiga laga wariyey sala allah alay salam, xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyey: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa Allaha tacaala wamaa calayhi khati'a. Qofka mu'minkaa balaayadu ma dhaafto, kama zuusho inay ku dhacayso asaga iyo ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo maalkiisa ilaa uu Ilaahay la kulmo asagoo wax dembi ah aan lahayn. Macnaa dembi dhaaf bay u noqonaysaa. Waa arrin aada u weyn oo qofka ay ugu sugan tahay sabirsiin iyo in uu macnaha arrinka uu ku baraarugo. Musiibooyinka dhacaya waxay ku dhacaan shan meelood. Musiibo kasta oo dhacda shan meelood bay kaa ataagaysaa. Mid ka mid ah, imaa an yakuuna fii nafsi lmar'i, inay qofka naftiisa ku dhacdo, adiga laftirkaaga inay kugu dhacdo. Wa ima an takuuna almusiibatu fii maalihi, ama maalkaaga inay ku dhacdo. Wa ima an takuuna fii cirdika, ama inay ku dhacda cirdigaaga iyo sharaftaada. Wa ima an takuuna almusiibatu fii ahlika waman tuxibu, inay ku dhacdo musiibadu ehelkaaga iyo qofka aad jeceshahay inay ku dhacdo. Wa ima an takuuna fii diinika, inay diinta ku dhacdo. Diinta midda ku dhacday baana ugu adag oo ugu dhib badan musiibada. Walidaalika qaala shaacir, wuxuu yidhi: idaa abqat iddunya cala almar'i diinahu famaa faatahu minha falaysa bidaa'irin. Hadday qofka adduunyadu diintiisii u reebto, wax kasta oo ay ka qaaday dhibaato uma keento. Hadda musiibada dhacday oo maanta dadka muslimiinta ah caamatan ku dhacday oo qof kastoo idinka mida uu dareemayo, waa musiibo diinteennii ku dhacday. Sababtoo ah mowt alcaalimi huwa bimowt alcilmi. Waxaa la yidhaahdaa cilmigu wuxuu ku dhintaa, alcilmu yamuutu bimowti alculamaa. Diintii waxay ku dhimanaysaa hadday culimadii dhimato. Marka waa musiibo fi diin iyo ehelkiiba ku dhacday wey. Dhinacna ehel bay ku dhacday, dhinacna diintii bay taabanaysaa. Walidaalika ikhwaani, waxaa muhiim ah in qofka muslimka ah uu ogaado hadday musiibadaas oo kale ku dhacdo muxuu samaynaya. Horta waxaad ogaataan, qofka caafimaadka qabow, waxaad uun sugayso waa jiro. Laa yantadiru saxiixu ila saqam. Qofka ehelkiisii u urursan yahay waxa uu sugayaa waa un kala daadasho iyo kala tag, wax kale ma sugayo. Qofka hadduu weynaado ama hadduu xataa yar yahay, wuxuu uun sugayaa weynaan iyo dhimasho, wax kale ma sugayo. Wax kasta oo joogo oo aada haysato waxaad uun sugaysaa maalin in lagaa qaado. Waa xaqiiqo weeye arrinkaas. Walidaalika Jibriil calayhi salaam ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa inaka mayit. Nabi sal alla alay slam, Muxamedow, intaa rabtid noolo, waad dhimanaysaa. Wa axbib man shi'ta fa inaka mufaariquh. Qofkaad rabtid jeclow, waad faaruqaysaa, waad kala tegaysaan. Wacmal maa shi'ta fa inaka mulaaqiih. Wax kasta ood samaysid, waxaa rabtid samee, waad la kulmi doontaa waxaas.
Ayuu leeyahay. Waa Jibriil dardaarankii uu nabiga u dardaarmay sala Allahu aleyh wasalam. Waxaad marka ogaataan, ikhwaani, qofka horta musiibo way dhacaysaa, wuu sugayaa, laakiin musiibadu marka ay dhacdo waxaa la rabaa inaad ku sabirto. Walidaalika Qur'aanka waxaa ku yimid, bay dhaheen culimadu, wax ka badan 90 iyo dhowr meelood oo ka hadlaysa wada sabir ka hadlaysa, darajooyinka sabirka la siiyey iyo khayraadka loo ballan qaaday qofka sabra. Meel kale ama camal kale ood ku arkaysid wuu yaryahay ama maba jiraa is dhihi kartaa. Walidaalika dhowr arrimood buu Ilaahay isu raaciyey sabirka. Maxaa ka mid ah? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwa sabray waxay leeyihiin saddex arrimood baa u kulantay, qof kale ma helo. Waxaa u kulmay kow, hanuun, Ilaahay baa hanuuniya. Labo, naxariis Ilaahay baa ku dhacda, haddaad sabirta naxariis Ilahay baad helaysaa. Saddex, ducooyin iyo salawaad iyo deganaan Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa baa kugu dhacaysa haddaad sabirto. Marka intaas oo aayad oo Qur'aan ah, 90 iyo dhowr aayadood oo sabirka iyo abaalmarintiisa iyo faa'iidadiisa ka hadlaysa, waa wax aada u weyn wey. Waxaad arkaysaan Qur'aanku sabirkii iyo wuxuu isku xiray salaadii. Waxaa ugu weyn camal uu qofku qabto waa salaada, sabirkii baa lagu xiray. Muxuu Ilaahay? Wastaciinuu bisabri wasalaa, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, laba aayadood. Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa waxaa loo sheegay wiil uu dhalay oo dhintay baa looga tacsiyadeeyey. Waxaa la wiilkaagii baa dhintay. Waa Cabdullahi ibnu Cabaas. Waxaan fiirinaynaa sida uu u dhaqmo saxaabiga jaliilka. Markaasuu wuxuu yidhi baa layihi fastarjaca, wuu istirjaacsay, wuxuu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yihi cawratun sataraha Allah, waa cawro Ilaahay asturay. Fiiri, wa mu'natan kafaaha Allah, iyo dan iyo dhibaato iyo xaajo Ilaahay uu awday oo uu kaafiyey. Wa ajrun saaqahu Allahu tacaala, iyo ajir Ilaahay uu noo keenay oo noo soo socodsiiyey. Ilahay baa ajirkaa noo keenay. Fiiri, qofkii dhintaybu wuxuu leeyahay Ilaahay baa cawradiisii asturay. Hadduu islaamnimada ku dhintay, Ilaahay baa cawradiisii asturay. Wuxuu leeyahay haddiiba intuu dhintay uu janno galay, Ilaahay baa faqrigiisii iyo dhibkiisii awday. Fiiri, haddii uu wuxuu kaloo leeyahay waa ajir annaga Ilaahay uu noo keenay oo Ilaahay uuna siiyey. Markaasuu intuu istaagay baa la yidhi ayuu wuxuu tukaday baa la yidhi laba ragcadood buu tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi qad facalnaa maa amarana Allahu tacaala bihi, wixii Ilaahayna amray waan samaynay. Muxuu Ilaahay yidhi? Wastaciinuu bisabri wasalaah buu Ilaahay yidhi. Fiiri iimaankaas iyo xaqiiqada qofka ka turjumaysa iimaankiisa. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xusnin walaa adan walaa gamin. Qofka muslimka ah kuma dhacdo musiibo, kuma dhacdo daal, wax kale iska dhah hadduu daalo, kuma dhacdo jiro, kuma dhacdo murugo, kuma dhacdo hami iyo qofka inay dhibaato ku dhacdo. Xataa shawkata yushaakuha, xataa qodax mudday Allah ka dhige, ilaa kafara Allahu biha min khataayaah, Ilahay baa dembiyadiisa ku dhaafa. Muttafaqun caleyh. Hadday musiibo ka weyn kugu dhacdo maxaad umalaynaysaayoo qof aad jeceshahay Ilaahay kaa qaado, ilmahaagii Ilaahay kaa qaado, zawjkaagii Ilaahay kaa qaado, xaaskaagii Ilaahay kaa qaado, aabbahaa Ilaahay kaa qaado, hooyadaa Ilaahay kaa qaado, sheekhaagii Ilaahay kaa qaado. Maxaad intaas oo dhan hadday kugu dhacdo ama mid ka mid aad u malaynaysaa ajir inaad helaysid iyo wanaag, wax aad u weyn baad helaysaa. Waxaan rabaa ikhwaani wax yar, haddii qofka markay musiibadu ku dhacdo uu ooyo ama uu ilmeeyo ama uu murugoodo, qofkaas ma la dhihi karaa wuu sabray? Maxaase sabirka la yidhaahdaa? Haddii maanta qof aad jeceshahay dhibaata ku dhacdo, maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Maxaase sabirka la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa aslu kalimatu sabri, aslu kalimati sabri, kelimada sabirka asalkeedu waxaa weeye huwa alxabsu waalmancu. Waxa weeye naftaada inaad xabisto ood kontaroosho oo aad hor istaagto ood qabato ayaa la yidhaahdaa. Sabirka waxaa la yidhaahdaa Hadday dhibaata kugu dhacdo, naftaada inayna argagixin oo aadan hoog iyo shallayto iyo dhibaato u yeeranin, ood qabato nafta inaad kontaroosho, xataa ha ilmaysa hadday rabto, xataa ha murugoota hadday rabto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sabirka mancu lisaani can ishakwa, inaad carabkaaga ka reebta eed sheegadka. Hadday musiiba kugu dhacdo, inaad carabkaaga ilaaliso. Waxaad arkaysaan carabkaas, fiiri, nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah baa musiiba ku dhacday. Waa Nebiyullaahi Yacquub, Nebi Yuusuf aabihi. Wuxuu Qur'aanku sheegayaa in Ilaahay uu, Qur'aanku wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu isagoo ka sheekeynaya nebigaas: wabyadat caynaahu min alxusn, indhihii baa caddaaday murugo darteed, murugo darteed buu la indhabeelay, suu u ilmaynayey baa indhihii ka dhaceen. Haddana waxaa Qur'aanku uu leeyahay, wuxuu yidhi: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, Ilaahay baan waxaan u sheeganayaa murugadeyda iyo dhibka waxa igu dhacay. Wuu hadlay, muusan aamusin. Wuxuu Qur'aanku haddana leeyahay inuu yidhi: fa sabrun jamiil, sabir aad u qurxoon baan sabrayaa. Waxay aayaadkaasi ku tusayaan hadduu qofku hadlo. Imaamu Qataada wuxuu yidhi: qaala walam yaqul ilaa khayra, wuu hadlay laakiin waxaan khayr ahayn muusan dhihin. Fiiri, haddaad hadashood khayr dhahdo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaa tiri, waan sabrayaabaa tiri. Haddaad hadashood khayr ku hadasho, sabirkaagama dhaawacayso. Laakiin haddaad hadasho ood xumaan ku hadasho ama eed sheegad aad ku hadasho, sabirkaaga way dhaawacaysaa. Fiirsada. Waxaa kale oo la yidhaahdaa sabirka, waxaa ka mid ah sabirka xabsu ljawaarixi can latmi alkhuduudi wa shaqi thiyaabi wa naxwiha, inaad ilaaliso, iska ilaaliso inaad wejiga iska gargaraacdo ama aad dharkaaga jeexjeexdo ama aad miisaska garaacdo ama aad derbiyada feerto, ama markii musiiba kugu dhacda inaad muujiso argagax. Dad baa isdila, dad baa isqala, dad baa mindiye qaata markay musiibada ku dhacdo. Inaan taana kaa muuqanin ayaa sabir la yidhaahdaa. Waxaa jira, ikhwaani, waxaa la yidhahdaa asabru cinda almusiiba waalridaa cinda almusiiba, inuu qofku sabro musiibadu markay ku dhacdo iyo inuu raalli noqdo markay musiibada ku dhacdo. Maxay kala yihiin? Sabirku waa intaan soo sheegnay. Raalli ahaanshuhuna waxaa weeye inshiraaxu sadri wa sicatihi bilqadaa wa tarki tamani zawaali alalam wa in wajada alixsaasa bilalam. Qofku xataa ha dareema xanuunkiiye, in naftiisu ay ku qanacdo oo uu raalli ku noqdo. Oo haddana waxaa la yidhi qadihii iyo xukunkii Ilaahay oo dhacay qofka naftiisa ay waasic u noqoto, wax ciriiriya uusan ka dareemin oo uusan damcin oo uusan doondoonin dhibaatadaasi inay ka dulkacdo, iska aamuso. Wuu ku raali noqday qofka. Waxaa leeyahay qofkaas wuu ku raali noqday musiibada ku dhacday. Marka sabirka waxaa ka darajo sarraysa inaad raalli ku noqoto wixii kugu dhacay, waa darajo ka sarraysa. Xataa qofku wuu xanuunsanayaa, laakiin inuu raalli ka noqdo, uu ku noqdo. Ikhwaani, nin shaacirha wuxuu lahaa: radiitu billahi fii cusri wa fii yusri falaysa asluku ilaa awdaxa aturuqi. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan ku raali noqday hadduu culays igu rido iyo hadduu wanaag isiiyaba, fudayd iyo culaysba, aniguna ma qaado waddo aan ahayn waddo cad oo waddadii sharciga ahayd ah. Alimaam Xasan Basri baa wuxuu leeyahay labo laqitaan oo qofku uu laqo, laba Ilaahay ka jecel yahay ma jiro. Laba arrimood ood laqdo, laba arrimood oo Ilaahay ka jecel yahay ma jiro. Waa midda hore waa maxay? Min jurcati musiibatin muujicatin muxsinatin raddahaa saaxibuha bixusni cazaa wa sabrin. Dhibaato qofka ku dhacday, musiibo ku dhacday oo murugo leh oo xanuun leh, oo qofku uu ku celiyo sabir iyo tacsiyo, si fiican inuu tacsiyada u qaato, wax dhiba inuusan ka muujinin. Wuxuu leeyahay iyo wa jurcatu kaydin, caro laqitaankeed oo uu qofku ku celiyo dulqaad. Calayka bisabri in naabatka naa'ibatun min azamaani walaa tarkan ila aljazaci. Sabirka qaado hadday musiiba kugu dhacdo, weligaana argagax ha muujinin, ha muujinin. Waxyaabaha, ikhwaani, lala yaabo waxaa ka mid ah Abubakar Asidiiq ayaa jiraday, wuu dhintay, jiradaas wuu u dhintay. Isagoo sakaraad ahoo dhimanaya ayaa loo yimid.
Markaasaa waxaa lagu yihi, alaa nadcu laka tabiib, ma kugu yeeraa dhakhtar? Markaasuu wuxuu yihi, inahu qad ra'aanii, wuuba i arkayba dhakhtarku, wuu ii yimid oo wuu i baaray, wuu i arkay. Markaasaa waxaa lihi, muxuu kugu yidhi? Markaasuu wuxuu yidhi, qaala lii inii facaalun lima uriid, wuxuu igu yidhi anugu waxaan raba ayaan sameeyaa. Markaase dadku waxay fahmeen dhakhtarkuu ka hadlayo waa Allah tabaaraka wa tacaala. Markay musiibadu ku dhacaysa Allah wuu u jeedaa, Ilaahay baa qofkan ku riday dhibka. Markaasuu wuxuu leeyahay wuu i arkaa, wuuba ii yimidba dhakhtarkayga, wuu i arkay, wuu i baaray, wuxuuna igu yidhi waxaan rabaan kugu samayn karaa. Marka wuu sabray. Afiir waa waxyaabaha yaabka leh oo ku tusaya ee qofka dadka sabirkii dadkii salafka ahaa. Waxaan ka hadlaynaa wax yar qisas ka mid ah qisooyinka dadkii hore oo intay muruga ku dhacday iyo dhibaato iyo dhimasho say ugu sabreen. Waxay arrinkan, ikhwaani, tacsiye u tahay qof kasta oo muslim ah oo musiibo maanta uu qalbiga kala ooyaya ay haysato. Haba u weynaato dhimasho, haba u weynaato qof aad jeceshahay inuu Ilaahay kaa qaaday, haba u weynaato adiga jiro laftaada ku haysata oo ku fariisisay oo maanta dhib kugu haysa. Bal qisaskan dhegaysa, inahaa tasliyatun liahli masaa'ib. Dadka masaa'ibta ehelkeeda ah waxay u tahay sabirsiin. Waxaa dhintay wiil la yidhaahdo Cabdilmelik ibnu Cumar ibnu Cabdilcaziiz, wiil uu dhalay Cumar ibn Cabdilcaziiz, khamis alkhulafaa. Waa Cumar ibn Cabdilcaziiz, waa dadkii caalamka islaamka soo maray oo khulafada ahaa ama umarada ahaa ama ahaa umaraa almu'miniin, dadkii ugu khayrka badnaa buu ku jiray. Wiil uu dhalay oo la yidhahda Cabdulmelik baa dhintay. Markaasuu waxaa la yidhi wadafanahu, wuu duugay, wa sawaa calayhi, caradiibuu ku simay, uma istawaa qaa'iman, wuu istaagay, wuu dul istaagay. Bal waxaa sawirataa wiil aad aad u jeceshahay oo adiga aad dhashay, isagaa sifayn doona wiilkan suu yahay, hadduu kaa dhinto maxaad samayn lahayd? Markuu istaagay buu wuxuu yidhi fa axaata bihi nnaas, dadkii baa kusoo aruuray, dadkii o dhan baa isugu yimi. Fa qaala wuxuu yihi, raximaka allaahu yaa bunaya, wiilkaygiiyow Ilaahay ha kuu naxariisto. Qad kunta baran biabiika, aabbaha baari baad u ahayd buu yidhi. Wiilkii oo qabriga ku jira buu hadlayaa. Wallaahi maa ziltu mundu wahabaka allaahu lii masruuran bika, wallaahi ilaa maalintii Ilaahay ikaasiiyey waan kugu faraxsanaa. Fiiri, wiil aadan u xanaaqin oo aadan dhibsanin oo aan kaa caraysiinin oo baari aweye wiilka dhinta. Markaasuu wuxuu yihi hadal yaab leh, wallaahi maa kuntu qatu, weligay ma ahayn buu yidhi, akharu minka suruuran, mid kaaga faraxtinimo badan adiga, walaa ardaa bixadii min Allahi tacaala fiika, inaan danta iyo rajada aan kaa qabo maalin ay ka badnayd ma jirta buu yidhi, mundu wadactuka fi hada almanzil aladii sayaraka allahu ilayhi, markaan ku dhigay godkaas, maanta oo godkaa aan ku dhigay baan ugu faraxdin badnahay, rajada aan qabana ay ugu weyntahay aan kaa qabo. Allahu akbar. Fiiriya sabirka intaa leeg, rajadii aan kaa qabay inaad ii shaqayso oo aad ii xoojiso oo aad i garab istaagto oo aad cadowgayga iga celiso oo aad i biisho oo markaan weynaado aad i koolkooliso, waxaan kaga rajo weynahay maanta qabrigaa markaan ku dhigay rajada aan Ilahay ka rajaynayo. Allahu akbar. Sabirka intaa leeg fiiriya. Waxaa dhacday oo kale qisa ukhra. Waxaa dhacday nin salaf, dadkii saalixiinta salafka ah ka mid ah ayaa wiilkiisiibaa dhintay baa la yidhi. Markuu wiilkiisii dhintay, dadkii salafka ah baa isugu yimid ayagoo u tacsiideynaya. Dadkii yimid ah waxaa ka mid ahaa Afudayl ibnu Ciyaad baa ka mid ahaa. Fudayl ibnu Ciyaad baa ka mid ahaa. Markuu arkay ninkii oo loo tacsiyadeynayo oo muruga ka muuqato, ayuu wuxuu yaa haada ara'ayta low kunta fii sijnin wa ibnuka, ka waran haddaad adigii cunugaagu xabsi ku wada jiri lahaydeen oo cunugaagii la sii daayo adoo weli xabsigii ku jira, ma ku farxi lahayd? Sawiro adii wiilkaagu xabsi ku wada jira, xabsi aad u adag, haddii wiilkaaga la daayo ma ka nixi lahayd mase waad ku farxi lahayd? Markaasuu wuxuu waan ku farxi lahaa. Markaasuu wuxuu yihi adiga wiilkaagu xabsi adduunyaad ku wada jirteen, asagaa xabsigii ka baxaya ku farxa. Ninkii wuu farxay baa la yidhi, wuu farxay. Haddaad intaa sawirato, markii qofka aad jeceshahay uu dhinto aad sawirato xabsigii adduunka iyo murugadii adduunka buu ka baxay, janno weynan badan buu tegey, qofkii waad farxaysaa.
Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaan hadda ka hadlaynay dad saalixiin eh, maxaad u rajaynaysaan Doctor Sheekh Axmed Cabdiraxmaan? Maxaad Ilahay uga rajaynaysaan? Markii ugu dambeysay oo aad xasuusto sawirka maskaxdaada ku sawiran waxaa weeye isagii labada go cadqaba oo xajinaya oo labayk allaahuma labayk dhahaya. Maalintuu dhintay wuxuu soomanaa maalintii Caashuuro ka horreysay oo Nebigu sal Allah alay slam lain cishtu qaabilan la asuumana taasucaa buu soomanaa. Ma subaxii la dilay asagoo salaadii subax soo tukaday oo ka soo baxay baa xabad ku dhacday oo la dilay, nin dhaalima uu dilay, waa shahiid insha Allahu tacaala. Maxaad ninka intaa isu raacday oo khaatuun wanaagsan u rajaynaysaan? Inuu janno galay kama murugoonayna. Marka waxaan leenahay rajadii aan ka qabnay inuu cilmina baro, carruurtiisu rajadii ay ka qabeen inuu u shaqeeyo, inuu koriyo, rajadii dadka muslimiintu ay ka qabeen waxaa ka weyn maanta wuxuu gaaray oo ah janno carduha samaawaat walardu in sha Allahu tacaala baan Ilahay uga rajaynaynaa. Walaa nuzaki cala Allahi axadan. Waxyaabaha ikhwaani dhacay waxaa ka mid ah qisaska dhacay. Abulfaraj Ibn Ljawzi ayaa kitaab uu leeyahay Fii Cuyuun Alxikaayaat wuxuu ku sheegay qiso. Bal qisadan dhegaysta, qisooyinka cibraa ku sugan. Qaala Asmaciyu, Imaam Alasmaci baa wuxuu yidhi: kharajtu wa ana wa sadiiqun lii ila albaadiya, aniga iyo nin aan saaxiibanahay ayaa baadiye isu raacnay. Fadalalna ariiq, jidkii baan ka dhunnay, jidkii bay gara mareen. Faidaa naxnu bikhaymatin can yamiini ariiq, waxaan aragnay teendho meel cidlo ah ku taalla, meel waddo ohon marayna dhinaceeda ka muuqata. Waa aqal baadiye, guri baadiye ah oo meel cidlo ah oo baadiye ah ka taagan. Faqasadnaaha, waan u qasadnay bi, waan aadnay. Fasallamna, waan salaamnay, asalaamu calaykum. Faidaa imra'atun taruddu calayna salaam, qof dumara baa salaantii naga radisay. Qaalat wamaa antum, waxay tihi maxaad tihiin? Qulnaa, waxaan idhi qawman daaluuna can ariiq, waxaan nahay dad jidkii ka dhumay. Anasnaakum fasta'nasnaa bikum, wehel baan idiin aragnay, marka waa idin soo weheshanay ayaan ku niri buy. Dad meel cidla amaraya baadiye ah, qof dumaroo keligeed aqal baadiye joogta. Markaasay waxay tiri buu yidhi: yaa haaulaa'i, dadkaanow, walluu wujuuhakum canii, wejiyadiina iga jeediya, xataa aqdiya min xaqikum maa antum lahu ahlun, ilaa aan waxa aad xaq u leedihiin oo martigelyo aan idin siiyo iga jeedsada bay tiri. Gogol bay intay usoo bixisay bay waxay tiri xagga fadhiista, meeshaa suga. Waxay ka baqaysaa nimankaa inay fiirfiiriyaan. Xagga fadhiista oo waxay tiri suga inta aan xaqiina idin gudayno. Wuxuu yihi meeshii aan fadhiisanay. Uma jalasat tarfacu طarafa alkhayma, naagti waxay bilowday buu yidhi intay fadhiisatay wax yar markay joogtaba inay teendhada albaabkeeda marada ku albaaban in daaheeda inay faydo. Waxbay fiirinaysaa, haddana way soo celinaysaa, way faydaysaa, haddana way soo celinaysaa. Wuxuu yidhi wataruddaha, way soo celinaysaa, ilaa an rafacathaa, mar bay kor u qaaday teendhadii, meel fog bay wax ka fiirinaysaa. Weliba hadalkay ku tiri waxaa ka mid ahaa: wiilkaygii baan sugayaayoo geeli ku maqan, markuu yimaado baan idin marti sooraynaa. Habar baadiye degan keligeeda, halkaa wiil haysata, uu geeli u raacay, macaawo dhan way sabri la, way sugi la'dahay, waa u naxsan tahay. Way taqaana hooyooyinka ilmahaasay u jecel yihiin. Meeshay fiirisaa. Markaasuu wuxuu yihi markii dambe kor u qaaday. Fa qaalat, waxay tidhi: as'alu Allaha barakata almuqbil, Ilaahay waxaan weydiistay qofka soo socda khayrkiisa inuu isiiyo ayay tiri. Qof bay aragtay soo socda, Ilaahay qofkaa khayrkiisa isii. Markaase waxay tiri buu yidhi: ama albaciiru fa baciiru ibnii, ritigu waa ritigii wiilkayga, wa ama araakibu falaysa ibnii, laakiin ninka ritiga fuushan wiilkaygii ma aha bay tiri. Ritigu waa ritigaygii, laakiin ninka fuushani wiilkaygii ma aha. Fawaqafa araakibu calayha, ninkiyaa soo dul istaagay. Faqaala wuxuu yihi: yaa umma Caqiil, Caqiil hooyadiyey, acdama Allahu ajraka fii Caqiil, ajir Ilaahay Caqiil ha kaa siiyo. Halkii wiil oo ilahayd wey. Markay saa uu ninkii yidhi, qaalat waxay tii: wayxaka maata ibni, war balaayah kugu dhacday, wiilkaygii baa dhintay. Qaala nacam buu yidhi. Qaalat waxay tihi: wamaa sababu mowtihi, muxuu sababtu u dhintay ay ahayd? Qaala wuxuu yihi: isdaxamat alibil Faramat bihi fi lbi'r, geelii baa intay isciriiriyeen bay ceelka ku tuurtay isagoo geela waraabinaya. Wuu dhintay wiilkii. Fa qaalat waxay tihi: anzil, intaad degtid, faqdi lilqawmi xaqahum, dadkan ii martigeli bay tiri. Wa dafacat ilayhi kabshan, wan bay u dhiibtay intay soo qabatay wan yay tiri: wankaan nimankaan martidaa iigu qal. Fadabaxahu, wankiibuu gowracay. Wa aslaxahu, wuu hagaajiyey. Wa qaraba ilayna acaam, raashinkiibuu noo keenay. Fajacalnaa na'kul, waan cunaynaa raashinkii, wanatacajabu min sabriha, sabirkeedii baan la yaabanahay. Warma war naagtan bal ka waran, qofkan dumarka ah. Allah, subxaana Allah. Falamaa faraqnaa, markaan ka faaruqnay buu yidhi, kharajat ilaynaa waqad takawarat, way noo soo baxday ayada oo madaxa duubatay, iyadoo isduuduubtay oo maro isku deday bay noo soo baxday. Fa qaalad waxay tihi: yaa haaulaa, dadkaanow, hal minkum min axadin yuxsinu min kitaab illahi shay-an? Ma idinku jiraa qof kitaabka Ilaahay wax ka mid ah si wanaagsan u akrin kara oo yaqaana? Ma idinku jiraa? Caamo wey, qur-aan xataa ma taqaano. Faqultu waxaan idhi: nacam, ha. Qaala waxay tihi: iqra' calaya min kitaab illaahi aayaatin, aayado kitaabka Ilaahay igu akri aan tacsiye ka dhigta bal, ayay tiri. Aayado aan tacsiye ka dhigto ood igu sabirsiinaysid oo kitaabka Ilaahay ka mid a igu akri bay tiri naagtii. Qultu waxaan idhi: yaquulu llahu caza wajala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun, waa kuwa markay musiiba ku dhacdo, qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, waxay dhahaan Ilaahay baan u sugnaanay, Ilahay xaggiisaana u noqonaynaa. Markaasaa waxaa aayadda waxaa ku jirtay: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, kuwaas waa kuwa waxay helayaan salawaado, salaado waa ducooyin Ilahay xaggiisa ka ahaaday, waraxma, naxariisyo Ilahay xaggiisa ka ahaaday, hanuun Ilahay xaggiisa ka ahaaday hadduu sabro. Markaasay waxay tiri buu yidhi, intay soo fiirsayba waxay tiri buu yidhi: yaa haada, Allah, inahaa la fii kitaab illahi hakada, Ilaahay baan kugu dhaariyeye, ma kitaabka Ilaahay bay saas ugu qoran tahay aayaddaas? Waa inayna weligeed maqal aayaddaas. Qultu waxaan ihi: Allah, inahaa la fii kitaab illahi hakada, kitaabka Ilahay bay saas ugu qoran tahay. Qaalat waxay tihi: assalaamu calaykum. Haye, wayna salaantaybi, way iska baxday. Uma safat qadamayha, way istaagtay, lugaheedii bay isku aadisay. Wa sallat rakacaat, ragcada bay tukatay. Ragcada markay tukatay, uma qaalat waxay tihi: inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii oo dhan ma ay hadlin qofkaa dumarka. Ilaahay xaggiisaan u sugnaanay, isagaana naleh. Cinda Allahi axtasibu caqiilan, caqiil Ilahay agtiisaan ajar kaga raadinayaa bay tiri. Waa wiilkii dhintay. Taquulu dalika halaatan, saddex mar bay saa tiri. Gacmaha intay korka agtay waxay tiri: allahuma inii facaltu maa amartanii bihi, Ilaahayo waxaad amartay waan sameeyey, fanjiz lii maa wacadtanii, Ilaahayow marka isii waxaad adigu ii ballan qaaday. Ilaahayow waxaad ii ballan qaaday isii, anugu waxaad ii amartay waan sameeyey. Wuxuu yidhi waxaan la yaabnay qofkaa dumarkaa sabirkeeda. Soo Ilaahay ma dhihi markuu ahlu jannada la hadlayay: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Nabadgelya dushiina ha ahaato waxaad sabirteen dartii, waxaa idiin sugna, waxaa wanaag badan ciribta daarta aakhiro. Qofka sabra jannada uu gelayo ayaa khayr badan. Ilahay baa tabaaraka wa tacaala. Qisadaas ikhwaani, qof kasta oo muslima oo waayey qof uu jecel yahay waxaa ugu sugan sabir, waxaa ugu sugan kudayasho. Ma u malaynaysaan musiibo ka weyn inay kugu dhacday qof dumar ah oo keligeed ah oo baadiye degan oo teennada cidlada a degan oo wiilkii geela u raacaya uu ka dhintay, oo haddana sabirka ay sabirtay martideediina sooraysa, hadalladaana ku hadlaysa, waana qof reer baadiye ah. Hooyada maanta toddobada cunug haysata ama lixda cunug haysata ama shanta haysata oo mid ka dhintay, bal gabadhaa fiiri.
Hooyada qofka musiibada sheeganaya inay ku dhacday, bal gabadha ha fiiriyo, gabadha ha fiiriyo. Qiso kale, Muslim ibnu Yasaar ayaa wuxuu wariyey, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: qadimtu lbaxrayn faadaafatnii imra'atu laha banuuna waraqiiq. Waxaan tegey biyo Baxrayn, markaasaa waxaa i marti gelisay qof dumar ah oo wiilal iyo addoommo haysata iyo maal badan bay marti gelisay. Wuxuu yidhi marka, fa kuntu araaha maxzuunatan, mar walba oon arko way murugaysan tahay. Qofkan murugaa ka muuqata, qof walwalaysay u eg tahay, qof wax ka maqan yihin bay u eg tahay, qof naxsan bay u eg tahay. Bal u fiirso. Markaasuu wuxuu yidhi, markaan ka tegayaan waxaan ku idhi buu yidhi, hal lakum xaaja, wax dan ama leedihin oo aan idiin qabto? Markaase waxay tiri buu yidhi, haddaad soo noqoto na soo marti. Ninkaan gurigiisi u socdaa marka waa safar. Wuxuu yidhi, sanad baan ka maqnaa, sanad kadib baan usoo martiyey buu yidhi. Meeshii baan soo maray, markaasaan isii qofkii fiicnayd berigii ku marti gelisay, bal haddana marti. Markaasaan wuxuu yidhi gurigeedii baan aaday. Markaan gurigeedii aaday, uma ataytuhaa falam araa fii baabiha aniisan, albaabkeedii qof taagan ma jiro, waa cidla. Albaabkiibuu gargaraacay, fasta'dantu faadinat lii, wuu idan dalbay, way u idantay, soo galbay tiri. Faidaa hiya daaxikatun masruura, way qoslaysaa, way faraxsan tahay. Qoftu way isbedeshay, qof faraxsan oo furfuran oo ay ka muuqata inay happy tahay nolosheeda. Markaasaa wuxuu yidhi, iri buu yidhi, bal ii waran, maxaa iga kiin dambeeyey? Markaase waxay tiri buu yidhi, inaka lamaa gibta cana lam nursil fi lbaxri shay-an ilaa gariqa. Maalintaad naga tagtay wixii ka dambeeyey, xoolo kasta oon badda ku safrisanno way qarqoomeen. Walam nursil shay-an fi lbari, waxaan dhulka ku dirayna ilaa halaka, wuu halaagsamay. Maata albanuun, wiilashii aad ogeyd o dhan way dhinteen ayay tiri. Wadahaba raqiiq, addoommadii oo dhanna waa tageen, waa dhinteen, keligeed baa soo hartay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, maxaad maalintii aada caruurta iyo guriga iyo xoolaha iyo haysatay addoommadana aad ku faraxsanayd, maantana aad ku naxsanayd maalintaa, maantana aad ku faraxsan tahay? Waa opposite-ka innagu saan naqaano. Innagu waxaan naqaanaa markaan caruur haysano, guryo fiifiican aan degannahay, shaqadeenu ay isugu keen qoofalan tahay, waan faraxsannahay. Maalinta xoogaa iska keen dabamaraanna murugo iyo ka'aabo yaa wejigeena ka muuqata. Maalintii jiro yar nagu dhacdo waan murugaysannahay. Maalintii cunug jirada waan murugaysannahay. Maalintaan khayr iyo nicmo haysanana waan faraxsannahay. Maxaa adiga sida kale kaa dhigay? Markaase waxay tiri buu yidhi, yaa haadaa ninow, maalintii aan adduunka dhibaatadeeda ku dhex jiray waxaan la murugaysnaa bay tiri, waxaan ka fakeri jiray bay tiri, amaa waxaan yahay xasanaadkaaga aakhiro oo Ilaahay kuusoo dedejiyey. Maanta markay wixii oo dhan aakhiro aadeenna, waxaan aaminay bay tiri inuu Ilaahay kayd ii hayo badan iyo khayr, markaasaan farxay bay tiri. Subxaana Allah. Bal ikhwaani, sabirka intaa le ka warrama. Weligiin ma aragteen qof faraxsan oo dhahaya maanta waan faraxsanahay, maxaa dhacay? Baabuurkii baa iga baabaa, shil iga galay. Maanta waan faraxsanahay, cunugii baa iga dhintay. Maanta waan faraxsanahay, xaaskii baa iga dhimatay. Maanta waan faraxsanahay, gurigii baa iga gubtay. Maanta waan faraxsanahay, dukaankii baa iga gubtay. Qof dhahaya oo maxaad ku faraxsan tahay? Miyaad nabcayd qofkan? Miyaad nabcayd xoolahan? Maya, khayrka Ilaahay ii hormariyey baan ku faraxsanahay. Qof dhahaya weligaa ma aragtay maanta waan faraxsanahay sababta waan jiranahay, waa xanuunsanahay? Maya. Saasay ahaayeen dadkii hore oo salafkaa, saasay ahaayeen. Cumar ibn Khataab baa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, wajadnaa khayra cayshina bisabr, waxaan helnay nolosheenna waxaa ugu qiimo badan oo ugu khayr badan sabirka. Waxaa dhici karta inaad is leedahay adduunkan maxay tahay maalinba isbedelaysa, maalinba musiiba dadka saas ay ku dhacayso. Waa nin baa lahaa, tubicat calaa kadarin wa anta turiiduha safwan min alghadaa'i waalakdaari. Iyadoo Ilaahayba dabci uga dhigay adduunku murugo iyo inay calow ku dhex jirto iyo inay qasan tahay iyo inay maalinba si tahay, ayaa adugu waxaa rabtaa iyadoo oo nuuraysa oo aan wasakh lahayn oo aan dhib lahayn oo aan calow iyo lahayn inaad heshid baad rabtaa. Ma dhacayso, ma dhacayso. Adduunyaa hadashay oo waxay tiri, alla meeqeen qof isla maanta isu kaa gaadhay Oo intaasoo sano isku xirxirayay aan ka kala daadiyey, ayay tiri. Maalintaas le way kuugu fiicantay, kaa kala daadanaysaa. Maxaa samaynaysaa marka? Waxaan idin siinayaa qiso saddexaad. Haddaad, ikhwaani, aragtid bal qofka qisooyinkan ku dhex nool oo dhegaysanaya oo akrinaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, ma sabir baa ku adkaanaya? Maalintaad qisooyinkan akridid baa muruge kugu dambaynaysa. Waxaa dhici karta muddo kadib inaad ilowdid, haddana akri, adduunka dhan wuxuu kula noqonayaa baabur raqiis. Qisadan xakiim nin ah oo ka mid min xukamaa ayaa wuxuu yidhi: marartu bicariishi Misra wa ana uriidu Rabaad. Anoo u socda meesha Rabaad la yidhaahdo ayaan Masar soo dhex maray, cariishi Misraan soo maray. Fa idaa birajulin fii madallatin, waxaan u imid nin meel hoos ah fadhiya, meel dug ah buu fadhiyaa. Qad dahabat caynaah, wuu indhala yahay ninku, wa rijlaah, lugahana wuu la'yahay. Wa bihi anwaacu lbalaaya, balaayo nooc kasta oo sawiratidna way ku dhacday ninkan baas leedahay. Wa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi xamdan yuwaafi maxaamida khalqika bima ancamta calay wafadaltanii calaa kathiiri miman khalaqta tafdiila. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay mahad gaaraysa addoommadiisa xamdigooda midda ugu qiimaha badan, waxaanan ku mahadinayaa wuxuu ii nicmeeyey iyo fadligii uu iga fadilay dad badan oo addoommadu abuuray ka mid a. Markaasaa waxaan is iri buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi: la anduranna ashay-an yamlikuhu am alhamahu Allahu ilhaaman. Bal aan fiiriya ninkan, waxaan ma Ilaahay baa ku ilhaamiyeyoo wuu iska hadlayaa, waa nin waalan, mase waa wax uu u qastayo oo kas uu u leeyahay? Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, intaan soo kor istaagay: calaa ayi nicmatin min nicamihi taxmaduhu, nicmada aad ku mahadinaysay oo uu ku galay waa maxay? Fiiri, aw calaa ayi fadiilatin tashkuruhu, ama fadliga uu ku galay ood kaga shukrinaysaa waa maxay? Fa wallahi maa araa shaya min albalaa'i ilaa huwa bika, wax kasta oo musiiba wayba ku haysataaba. Faqaala wuxuu yidhi: alaa taraa maa sanaca bi, waxa uu igu sameeyey soo ma aragtid? Waxa uu igu sameeyey soo ma aragtid? Fa wallaahi buu yidhi, low arsala asamaa calaya naaran fa axraqatnii, haddii samada intay dhimbilo igu soo daadisay ay igubto, ayuu yidhi. Wa amara aljibaala fadakatnii, buuraha intuu amro hadday i burburiso. Wa amara albixaara fa aqraqatnii, intuu badda diro hadday i halaagi lahayd. Masdatu lahu ilaa xamdan wa shukra, xamdi iyo shukri un baan kasii qaadi lahaa buu yidhi. Fiiri, wa ina lii ilayka xaajatan, dan baan kaa leeyahay buu yidhi, dan baan kuu dirsanayaaye ma ii samayn kartaa? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: nacam. Markaasuu wuxuu yidhi: bunayatan kaanat takhdumunii wa tatacaahadanii cinda iftaari, gabar yar oo ii khidmayn jirtay, kaanat takhdumunii, way ii khidmaysaa, wa tatacaahadanii, way iga warqabtaa, cinda iftaari, markaan afurahayo. Undur hal tuxisu biha, inaad heshid isku da iisoo raadi. Gabar yaroon dhalay baa ila joogta oo ii khidmaysa, keligood meel cidla weeye. Marka gabadhii iisoo raadi buu yidhi. Waan arki waayey mudduu gabadhii waayey. Qaala wuxuu yihi: fakharajtu adlubuhaa, anoo raadinaya baan baxay, bayna tilka aramaad, waxaan ka raadinayaa buu yidhi meelaha bacaadiyada ah, meelaha ciidda ah, dhulkan ka fiifiiriya banaanka ah. Fa ida asabcu qad akalaha, waxaan arkayba iyadoo waraaba cunay. Subxaana Allah, iyadoo bahal cunay baan arkay, gabadhii oo bahal cunayuu arkay oo dhimatay. Faqultu waxaan ihi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii saalixa ahaa oo maskiinka ahaa bal maxaan u sheegaa oo isoo dirsaday? Markaasaan usoo noqday buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: niyo su-aal baan ku weydiiyey, adiga iyo Nebi Ayuub, a anta acdamu cinda Allahi manzilatan am Ayuub ibtalaahu Allahu fii maalihi wa waladihi wa ahlihi wa badanihi? Adiga iyo Nebi Ayuub yaa musiibo weyn? Ilaahay wuxuu ku imtixaamay naftiisii, wuxuu ku imtixaamay maalkiisii, wuxuu ku imtixaamay, maxaan ku dhahaa, jirkiisii, wuxuu ku imtixaamay ehelkiisii. Markaasuu yihi: bal Ayuub, Ayuub baa iga mansilo weyn, ayuu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: gabadhaadii bahal baa cunaye, ka sabir. Ninkii wuxuu intuu farxay bu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii lam yukhrijnii min addunya wa fii qalbii minha shay. Ilaahaygi waxaa mahadle adduunkan iga waday anoo qalbigayga wax iga haray oon ka fakeraya ayna jirin. Markaasuu ninkii intuu neefsaday baa nafti ka baxday. Subxaana Allah.
Masaa'ibtaasu dadka ay ku dhacayso markaad adigu isbarbar dhigto, ikhwaani, xaggeed joogtaa? Bal isbarbar dhig dadka masaa'ibtaasu ku dhacaysa. Waxaa dhici karta maanta waad jiran tahay, meel baa ku xanuunaysa, waad sheeganaysaa. Qof baa kaa dhintay, nacam, waad sheeganaysaa. Maal baa kaa baaba'ay, nacam, waad sheeganaysaa. Dhib baa ku haysa, nacam, waad sheeganaysaa. Murugada ku haysa bal dadkaa barbar dhig, markaasaa murugada kugu yaraanaysaa. Qisaskaasi waxay tacsiye u yihiin qof kaste oo ka murugaysan geeri ku dhacday, iyo khaasatan qof kasta oo ka murugaysan sheekha geeridii ku dhacday bay waxay u tahay, wallaahi, sabirsiin bay u tahay, ayay u tahay. Waxaa mawduucan aan waxay rabaa inaan ka hadlo qeyb labaad oo ah maa yuciinu cala sabri, waxyaabo tilmaamo haddaad samaysid sabirka ku baraya, waxay kugu kaalmaynaysaa inaad sabirto, wax kugu dhacay inaad ku sabirto. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii, arrimahan: awala an taclam ana aladii ibtalaaka bihadihi almusiiba huwa axkamu alxaakimiin wa arxamu araaximiin. Ilaahayga dhibaatadan kugu riday waa Allaha kuwa xikmadda leh ugu xikmadda badan, waana Allaha kuwa naxariisto oo dhan ka naxariista badan. Allahaasaa kugu riday, asagaad addoon u tahay, asagaa ku abuuray, asagaa dhibkan kugu riday. Ka fakar. Walam yursil ilbalaa'a liyuhlikaka bihi, kuguma ridin balaayada liyuhlikaka bihi inuu kugu halaago, aw liyucadibaka bihi inuu kugu cadaabo. Maya, ha u malaynin dhibka ku haysto inuu kuugu dhacay inaad ku halaagsanto ama aad ku cadaab mudato. Wa inamaa liyamtaxina sabrak, wuxuu rabaa inuu ku imtixaamo sabirkaaga, inuu ku fiiriyo ayuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu ku arko adoo albaabkiisa fadhiya oo tadarucaya oo qalbigaagu jaban yahay oo yaa Allah dhahayo ayuu rabaa inuu ku arko. Waa fursa, waa fursad ay addoommadu Ilaahay ku baryaan, waa fursad Ilaahay loogu toobad keeno, waa fursad aad ku oydo, waa fursad aad tirahdo yaa Allah, yaa Rab, hadday dhib kugu dhacdo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Ilahay wuxuu le waxaan idinku imtixaamayaa waxyaabo ka mid a gaajo, biilkii aad weydayba musiibaa kugu dhacday, gurigii jaarkiisibaa weydoo lagaa saaray, musiibaa kugu dhacday, baabuurkiibaa kaa gubtay, baabuur aad raacday xataa ma haysatid. Fiiri, weligaa ma kugu dhacday meel cidla ah adoo maraya inaad weydo laba kuwaa dhar ama $1 oo aad biyo ku gadato, inaad weydo oo oon iyo gaaja naftu kaaga dhacayso, ma kugu dhacday? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay min aljuuci waalkhawf, cabsi, wa naqsi min alamwaal, maalkaagan kaa nusqaaminaya, waalanfus, naftii baa nusqaamaysa, naftii baa dhimanaysa. Hadda waxaan ujeednaa culimadii baa nusqaamaysa. Shalay Sheekh Axmed Rashaad, daraad Sheekh Cumar Faaruuq, maanta Doctor Axmed ibn Cabdiraxmaan. Waa nusqaan soma aad ujeedid, nusqaan aad ujeedid. Culimadii kalena oo hadda joogtayna waxaa dhici karta xataa waxaan tegey Maka xajka hadda dhowaa ayaa waxaan soo booqday Sheekh Shariif Cabdinuur, gafara allahu lah, oo aada u jiran. Jiradaasi waxay kaga bilaabatay nin Soomaali aba xabad ku dhuftay bay kaga bilaabatay. Markaasaa sheekhii stroke baa mar walba markii ka dambeysay ku dhacay. Sheekhii saas u jirana, wallahi ikhwaani, haddaad la hadashid hal kelimad hadduu kuu soo celiyo, kelimad labaad kuma soo celin karo. Haddaad la joogtay 2 saacadoodna kitaab buu akhrinayaa, markuu akhrisanaya kitaabka u daalacaysanayana adiguu kaa xoog badan yahay. Sanad baa li guriga kama qolku ku jira kama bixin, ma bixi karo, ma socon karo. Laakiin daqiiqad hadalku dhaa waa maxay? Wiilkiisu wuxuu leeyahay hebelow, Maxamedow, kitaab iisoo qabo, kitaab hebel iisoo qabo. Wuu soo qabanaya, wuu kala furayaa, wuu calaamadaynaya, wuu akrinaya. Kitaabada meesha yaal yaallaan fiirfiiriyey, calaamad kitaab kasta kitaabka kale uu ka sharax buu ka buuxiya iyaga dhan. Ayna hada alcaql?
Qof haddaa hadda u timaado oo ka tagto kusoo noqotay aan kula hadli karin oon ku garanayn. Waxaan xasuustay, waxaan magaaladan Minneapolis ku arkay qof dumar ahoo aad u da'weyn oo isku dardarsantay oo ku waalatay waxaraha rida iiga qabo. Fiir, waa markii da'deeda ugu dambeysay. Sheekhana da'diisii marka ugu dambeysay 24 saac intuu hurda ma ahna waxbuu mutaalacaysanaya. Man caasha calaa shayin maata calayhi, qofkii wax ku noolaada wuu ku dhintaa, wuu ku dhintaa. Bal fiiri, sheekh hadda dhibka haysta xagee buu kaga bilowday? Nin baa xabad ku dhuftay. Maanta taan aan ka hadlaynana maxay ka timid? Nin baa xabad ku dhuftay. Waa culimadii waaweynada muslimiinta wey. Weliba kaaga daranta nin sheeganaya inuu ku jihaadayo laa ilaaha ila Allah, nin sheeganaya inuu ku jihaadayo. War Ilaahay baa idinku dhaariya, hadduu nin mooryaano xabad ku dhufto qofka, hadduu walaalka xabad kugu dhufto ka waran, hadday hooyada xabad kugu dhufto ka waran, hadduu ardaygaaga xabad kugu dhufto ka waran, haddaad sheekhaaga xabad ku dhufato ka waran, adoo dhahay jannaan ku gelayaa. Subxaana Allah. Weliba ay dhici karto inaad maqlaysaan nin idaaco kale hala laayo, hala dilo, wiilka yarka ahoo iska fadhiya oo miskiinka ah ku dhahaya dil, adigana waxaa tahay mujaahid, asaguna hadduu khayr leeyahay waa shahiido jannadu gelaya dhahay. Fastakhafa qawmuhu fa ataacuuh. Intuu dadkii caqliga laga khalday baa la ateecay. Subxaana Allah. Waxyaabaha ikhwaani sabirka kugu kaalmaynaya waxaa ka mid a markay musiibadaa weyn kugu dhacdo, wuxuu Ilahay leeyahay walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Waan idin imtixaamaynaa ilaa aan ka ogaano midka jihaadaya iyo midka sabraya. Yaa jihaadaya, yaa sabraya, musiibada ku dhacday ku sabraya, ilaa uu Ilaahay ogaado. Dhibaataa kugu dhacday waxaa la rabaa inaad sabirto. Marka waxaad ogaataa dhibka kugu dhacay waxaa kugu riday midkii axkamu alxaakimiin ah. Wallaahi musiibadaadana Ilaahay agtiisa ma aha musiibo aad ku dayacmaysid. Mas'alada labaad waxaa weeye inaad ogaatid haddaad aragtid musiibo weyn qof ay ku dhacday, iimaankiisaa weyn. Haddaad aragtid qof uu dhib weyn ku habsaday, walidaalika nebiga sala allahu alayhi wasalam, Abu Saciid Al-Khudri baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yihi qultu yaa rasuul Allah, waxaan ihi rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi ashaddu balaa, yaa dadka ugu imtixaan kul, ugu dhibka ugu weyn ku dhacaa? Qaala wuxuu yihi alambiyaa, ambiyadu ku dhacaa. Qultu waxaan uma ayu, yaa kusoo xiga? Qaala wuxuu yihi asaalixuun, saalixiinta kusoo xiga. Saasaa loo wadaa. Wuxuu yidhi sheekh aan hadaayi ka hadlaynay Abulfaraj Ibnujawzi, wuxuu yidhi lowla dunyaa, hadday adduunku ahayn daar balaayo iyo imtixaan ah, ambiyada ceeshka iyo noloshu ciriiri kuma noqdeen. Markaasuu wuxuu yidhi waa nebi Aadamkani ilaa maalintuu ka dhintay imtixaan buu ku dhex jiray. Kani waa nebi Nuux, 300 oo sano buu ooyayey ayuu yidhi. Kani waa Ibraahim, mara isaga oo la ku dhibaataysan dabkii lagu riday, mara cunugiisii inuu gowraco la amrayo. Waxaasoo dhan waa mixan iyo imtixaan. Kani waa Muusa, mara Ilaahay uu Fircoon ku imtixaamay, mara qowmkiisa Ilaahay ku imtixaamay. Kani waa Ciisa buu yidhi, guri uu dega isagoon lahayn buu wuxuu wareegi jiray buu banaanada yuu wareegi jiray. Kani waa Nebi Maxamed oo faqrigii ku sabray maalintii adeerkii Xamse la dilay. Waa dadka qofka bini aadamka ah, nebigu sala allahu alay wasalam qaraabadiisa qofka ugu jeclaa maalintii la dilay, nebigu sala allahu alayh wasalam wuu sabray, sala allahu alay wasalam wuu sabray. Intaas oo dhan waxay daliil u tahay, wuxuu leeyahay kani waa Yacquub, suu ooyayay indhihii ka dhaceen murugo darteed, suu u ilmeynayay. Intaas ambiyada lagu ridayo, ma waxaad u malaynaysaa adiga markaa iska raaxaysanaysa inaad ka fadli badan tahay? Ma u malaynaysaa markaad ku faraxsan tahay awlaadda iyo caafimaadka iyo guryaha iyo baabuurta iyo dharka aad ku faraxsan tahay, ma waxaad u malaynaysaa inaad ka khayr badan tahay? Wallahi kama khayr badnid, laakiin way kaa khayr badnaayeen. Markaasuu Ilaahay imtixaamay.
Ilaahayow hana imtixaamin si aadan noo ceebayn. Ikhwaani, waxyaabaha qofka sabirka ugu kaalmeeya waxaa ka mid ah inaad ogaatid musiibada dhacday. Hadday musiiba dhacdo, waa wax Ilaahay agtiisa qoraa, marra aan la dhaafi karin. Daqiiqadaas uu qofkaasi dhintay Ilaahay baa qoray. Ha dhihin, ha isdhihin wadaadada maxay sheekha waardiye ugu samayn waayeen, ma shan wiil oo waardiyeysaa la waayey? Ha dhihin, murugadu yay kula weynaan. Waxaa dhahdaa looxul maxfuudkay ku qoray daqiiqadaas inuusan qofkaasi dhaafin, laakiin mid baa Ilaahay ku ibtilay oo ku imtixaamay. Gacantiisa Allah gooyo, gacantii goysay oo dishay Allah gooyo, Ilahay baa ku imtixaamay. Masalada afraad waxaa weeye inaad ogaatid musiibada kugu dhacday in ay jirto musiibo ka weyn oo Ilahay ku garab mariyey. War hadday musiiba kugu dhacdo, haddii dhib ku haysto, waxaad ogaataa dhib ka weyn buu Ilaahay ku garab mariyey. Walidaalika rajul ayaa wuxuu u yimid, nin baa Yunus ibnu Cubayd u yimid oo wuxuu uga sheegtay, wuxuu yihi: "Niyaho, ciriiri baa haysan, noloshii baa igu dhib ah, biil baan la ahay, waxaan cuna ma haysto." Markaasuu intuu soo jeesadaybu wuxuu yidhi: "Ayasuruka bibasarika 100,000? Indhahaaga ma ku iibsan lahayd maanta 100,000?" Markaasuu yidhi: "Maya." Dhagahaaga ma ku iibsan lahayd 100,000? Maya. Carabkaaga ma ku iibsan lahayd 100,000? Maya. Warniyahow, intaas oo kumanaan abaad haysataaye, buu yidhi, Ilaahay ku shukri. Ilaahaygii waxaan ku mahadinay haddii musiibo kasta kugu dhacdo oo jiro kasta kugu dhacdo, indhaha kuu baaqi yeelay. Alxamdulilah dhe, alxamdulilah dhe. Ilaahaygi haddii dhib kasta kugu dhacay, mid ka sii weyn buu ku garab mariyey. Ilaahaygi aan gaalnimo kugu dilin, Ilaahayga waxaan ku mahadinay sheekha Sheekh Axmed markuu dhimanayey salaadii subax, isagoo weysadeedii ka soo baxay masaajidka albaabkiisa ka soo baxo, gurigiisa kusii socda, xabad lagu dhuftay oo isaga oo meel kala jooga aan ku dilin. Meeqee dhimata? Yaa fursadaasoo kala hela? Ma jiro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka ugu kaalmeeya, Moxamed ibn Abi Rawaad nin la dhihi jiray baa wuxuu yidhi: "Moxamed ibn Waasic baan usoo galay, markaasaan gacantiisa waxaan ku arkayba baxdin boog ku taalla. Markaasuu sheekhu wuxuu i dareemay inaan ka naxay. Markaasuu wuxuu igu yiri, buu yidhi, boogtaan aad u jeedid, nabarkaan aad u jeedid oo igu haya ood la yaaban tahay, meeqee nicmo baa Ilaahay iigu galay oon ku xamdinaya mataqaanaa?" Markaasaa anigu waa aamusay buu. Markaasuu yidhi: "Horta kow, Ilaahay wuxuu nicmad ii galay markii uusan isha dhexdeeda iga soo bixinin, allahuma laka alxamd. Ilaahay wuxuu nicmad ii galay markuusan carabka dhexdiisa iga soo bixinin. Ilaahay wuxuu nicmad ii galay markii uusan iga soo bixinin dakarka meeshaan ka kaadinayay ee uu gacantayda yeelay." Markuu intaa yiri buu yidhi, musiibadii o dhan waxay ila noqotay wax aada u fudud, wax aada u fudud. Ikhwaani, musiibada hadday kugu dhacdo, waxyaabaha ugu dambeeya oo aan kusoo khatimaya khaatimada waxaa ka mid a, waxaad ogaataa wax sabir ka qiimo badan ma jiro iyo arrinkaaga inaad Ilaahay u bandhigto. Wax ka qiimo badan ma jiro, wax ka qiimo badan ma jiro. Allihii maaliga ahaayoo ku abuuray oo sayidkaaga ahaa, wixii uu ku maamulay oo uu ku qadaray inaad ku qanacdo, waxay ku fududaynaysaa fakerka iyo isla hadalka iyo maxaa saa loo yeeli waayey iyo maxay saa u dhici weyday oo dhan inaad ilowdo. Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahay, waxaad xasuusataa hadday adduunkii maanta kugu cidhiirsantay oo warmaheedii ay ku soo afaysatay oo adduunkii maanta ay seefteedii galka kaagala baxday oo maanta aad dhib ka sheeganayso, waxaa garabkaaga ah oo aad ku jirtaa garabkiisa Allaha arxamuraaximiinka ah aad garabkiisa ku jirtaa, midka balaayada abuuray oo cirkay dhulka abuuray baad gacantiisa ku jirtaa. Wallahi kuma u dayacayo, kuma u dayacayo. Allihii Nebi Ibraahim markuu xaaskiisa ka dhaqaaqay, ayaga oo Safo iyo Marwo ee taa fadhida uu ka dhaqaaqay, intuu usoo diray Jibriil ku yiri: "Yaa meeshaan?" Muxuu ku yimi Nebi markuu ka dhaqaaqayay? Waxay tiri: "Yaad nooga tegaysaa?" Markaasuu ka dhaqaaqay. Say tiri: "Ma Ilaahay baa ku yiri meeshaan nooga tag?" Suu yiri: "Haa." Say tiri: "Idan nama dayacayo."
Allahaas kuma dayacayo. Marka haddaad qofaad jeceshahay, hooyada hadday kaa dhimatay, hadduu aabbaha kaa dhintay, hadduu sheekhaaga kaa dhintay, hadduu ninkaad jecleed kaa dhintay, haddii xaaskaad jecleed kaa dhimatay, hadduu walaalaad jeceshahay kaa dhintay, haddii qofaad jeceshahay sariir uu saaran yahay oo inaad maantao dhan gegadida uu u baahan yahay, haddii Ilaahay imtixaan uu kugu riday, waxaad ogaataa Allahaasi kuma dayacaye. Musiibadani adigayay meel kale ku geynine, asaga albaabkiisa ha ku celiso. Aqulu qawli hada wajazakum Allahu khayran, wallahu yaqul xaq yaha sabiil bilah tawfiiq.